Uganda waa dal dhaca Bariga Afrika oo caan ku ah kheyraad dabiici ah iyo dhaqan qani ah. Waxaa lagu naanaysaa The Pearl of Africa ama Luulka Afrika. Waa magac uu siiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Winston Churchill mar uu booqday sanadkii 1908-dii, isagoona ku tilmaamay dalka ugu quruxda badan Afrika. Waa mid ka mid ah dalalka ugu caansan qaaradda, wuxuuna xad la wadaagaa Kenya, South Sudan, DR Congo, Ruwanda iyo Tanzania. Uganda waa dal leh buuro cagaaran, dooxooyin, harooyin waaweyn iyo dhul beereed aad u hodan ah. Harooyinka ugu caansanna waxaa ka mid ah harada Victoria oo ah harada ugu weyn Afrika, wuxuuna dalka Uganda ka mid yahay dalalka ay haradan dhacdo. Dalkan waxaa mara webiyo muhiim ah sida webiga Niil, gaar ahaan laanta loo yaqaan Niilka Cad oo ka soo burqata harada Victoria. Wuxuuna sidoo kale dalkan leeyahay cimilo diiran oo roobku ku badan yahay inta badan sanadka, waxayna tani dalkan ka dhigaysaa meel aad ugu habboon wax soo saarka beeraha. Uganda waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee ugu taariikhda xasaasisan, waana mid leh sooyaal wax badan ku gadaaman yihiin. Ka hor gumaystahana, dalkan waxaa ka jiray nidaamyo boqortooyo oo dhulka muddo ka arriminayeen sida Buganda, Bunyoro, Toro iyo Ankole, kuwaasoo qarnigii 19aad lahaa nidaamyo dowladeed iyo bulsho aad u dhisan. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, Britishku waxay qabsadeen Uganda, waxayna ku darsadeen dhulka ay xukumi jireen. 9-kii Oktoobar 1962-dii ayayna Uganda ka xorowday Ingiriiska. Xorriyadda waxay bilow u noqotay marxalad cusub oo siyaasadeed, waxayna albaab u furtay xukunno isbedbedelaya, afgembiyo militari, xasilooni darro iyo kacdoonno hubaysan. Xorriyadda kadib, boqorkii Buganda ee Kabaka Edward Mutesaha labaad ayaa noqday madaxweyne sharafeed aan awood badnayn, halka Milton Obote uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka. Markii hore nidaamka dowladeed wuxuu ahaa mid ku dhisan isqancin u dhexaysa boqortooyooyinka iyo dowladda dhexe, laakiin isfaham waa iyo khilaaf ayaa ka dhex abuurmay madaxda dalka, gaar ahaan Obote iyo Mutesa. Sanadkii 1966-dii, Milton Obote wuxuu bilaabay inuu awoodda si weyn ugu leexiyo dhanka dowladda dhexe, isagoo ka baqayay in boqortooyada Buganda ay noqoto mid xukunkiisa carqaladaysa. Arrintan waxay dhalisay dagaal siyaasadeed iyo mid militari oo u dhexeeya dowladda iyo boqortooyada Buganda. Kadibna wuxuu Obote amar ku bixiyey in la weeraro qasriga Kabaka Mutesa oo ku yaalay Kampala, waxaana weerareen ciidamo uu hogaaminayay Idi Amin Dada. Kadibna Mutesa wuxuu u baxsaday dalka Ingiriiska, halkaasoo uu ku dhintay 1969-kii. Wuxuuna kadib Obote si buuxda u laalay nidaamkii boqortooyo, asigoona isku magacaabay madaxweyne awood buuxda leh. Tanina waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee dalkan uu u qaaday dhanka xukunka liitalisa. Sanadkii 1971-dii, Obote wuxuu safar dibadda ah ku aaday Singapore. Intii uu maqnaana waxaa talada dalka si afgembi ah ula wareegay Genaraal Idi Amin Dada, kaasoo ahaa taliye militari oo uu Obote kalsooni buuxda ku qabay.
The members of the Uganda Army and Air Force decided to take over from the civilian rule.
Afgembigaas wuxuu u muuqday mid si fudud ku dhacay, waxayna shacabku badankoodu u arkeen in Amiin Dada uu yahay badbaadiye ay habboon tahay in la taageero. Idi Amiin wuxuu xukunka hayay 8 sano oo uu dhiig badan daatay, waxaana lagu eedeeyaa dilka in ka badan 300,000 oo qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qowmiyado gaar ah sida Acholi iyo Langi. Intii uu xilka hayay, gaar ahaan 1972-dii, wuxuu dalka ka saaray dhammaan dadkii asal ahaan ka soo jeeday Hindiya iyo Aasiya, kuwaasoo door weyn ku lahaa dhaqaalaha dalka, wuxuuna u qabtay muddo 90 maalmood ah. Tallaabadana waxay si weyn u gilgishay dhaqaalaha dalka. Amiin Dada wuxuu xiriir fiican la lahaa Khadaafi, Midowgii Sofiyeet, Kuuriyada Waqooyi iyo Falastiiniyiinta, halka uu si weyn uga soo horjeeday dalalka galbeedka. Wuxuuna mar sheegay in Hitler uu ku saxsanaa xasuuqa uu u geystay Yahuudda. Hadallada kale ee lagu xasuustana waa inuu aalaaba dhihi jiray: "Reer galbeedku waxay doonayaan inay dib u gumaystaan Afrika, aniga ayaase hor istaagaya." Sanadkii 1979-kii, mucaarad hubaysan oo ay taageerayeen ciidamada Tanzaniya ayaa weeraray Uganda kadib markii Amiin uu duulaan ku qaaday magaalada Mutukula ee Tanzaniya. Xoogagga ay taageerayeen ciidamada Tanzaniya waxay galeen Kampala bishii Abriil 1979-kii, iyagoo xukunka ka tuuray Idi Amiin, wuxuuna Amiin u baxsaday dhanka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu ku dhintay 2003-dii. Kadib dalka Uganda wuxuu cagaha la galay fowdo siyaasadeed.
Intii u dhexaysayna 1979-kii ilaa 1986-dii, Ugandha waxaa soo maray lix madaxweyne, kuwaasoo badankoodu xukunka ku yimid si kumeel gaar ah ama afgembi military. Burburka siyaasadeed iyo dagaalada sokeeye kadib, koox mucaarad ah oo hubeysana lagu magacaabi jiray NRA ayaa la dagaalamaysay xukuumadihii isbedbedelayay. Jabhaddaasna waxaa hogaaminayay Yoweri Kaguta Museveni, oo markii dambe talada dalka la wareegay bishii Janaayo 1986-dii. Museveni wuxuu xukunka la wareegay asigoo 41 jir ah, welina kursiga ayuu ku fadhiyaa asigoo 80 jir ah. Wuxuuna markii uu xilka la wareegay uu xasiliyey dalka, taasina wuxuu ku kasbaday taageero weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Laakiin waxaa lagu eedeeyaa musuq dhanka doorashada ah, asigoona beddelay dastuurka dalka si uu usii joogo xukunka. 2005-tii oo la beddelay xadka muddo xileedka iyo 2017-kii oo dastuurka laga saaray xadka da'da 75-ta sano ah si uu Museveni xilka ugu tartamo asigoo jira 76 sano. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada 2026, asigoona sheegay inuu dhaqaalaha dalka gaarsiin doono 500 bilyan oo dollar, halka uu maanta GDP-ga dalkan yahay 66 bilyan. Ugandha waxay leedahay baarlamaan hal aqal ah. Xisbiga Museveni ee NRM ayaana ah midka ugu awoodda badan, inkastoo ay jiraan xisbiyo mucaarad ah sida FDC iyo NUP oo uu hogaamiyo Bobi Wine, waxayna xisbiyada mucaaradka la kulmaan cadaadis xooggan. Caasimadda rasmiga ah iyo magaalada ugu weyn Ugandha waa Kampala. In ka badan 3 milyan ayaana ku nool guud ahaanteeda. Waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada ee ugu weyn dalka. Magaca Kampala wuxuu ka yimid Kasozi ka Impala, oo macno ahaan ah buurta Impalada. Impala waa nuuc deera ah oo ku badan dalkan. Magaaladan waxaa laga helaa masjidka ugu weyn dalkan oo uu dhismihiisa maalgeliyey Mucamar Khadaafi. Kampala waa xarunta waxbarashada ugu sarreysa ee dalkan, waxaana ku taala jaamacadda Makerere oo ah midda ugu faca weyn geeska Afrika, waxaana la aasaasay 1922-kii. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee Kampala ku soo xiga waa Nansana oo ah magaalo si xowli ah u koraysa iyo magaalada Kira. Dhaqaalaha Ugandha wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, kalluumaysiga, dalxiiska iyo adeegyada. Dadka dalkana in ka badan kala bar waxay ku tiirsan yihiin dhanka beeraha. Waxyaabaha ugu badan ee dalkan laga soo saaro islamarkaana uu dhoofiyana waxaa ka mid ah bunka, tubaakada, suufka iyo caleenta shaaha. Waxaa la fahansan yahay in Ugandha leedahay keyd saliid ah oo la filayo inuu door weyn ka qaato horumarka mustaqbalka, waxaana si tartiib ah u koraya wax soo saarka saliidda ceeriin ee gobolka Hoima, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Ugandan shilling. Dhinacyada kale ee dalkan uu dhaqaalaha ka sameeyo waxaa ka mid ah dhanka dalxiiska, oo dalkan wuxuu si weyn qani ugu yahay xayawaanada duurjoogta ah, waxaana laga helaa qaar ka mid ah beeraha qaran ee Afrika ee ugu caansan, waxayna Ugandha hoy u tahay oo laga helaa tirada ugu badan ee gorillaha buuraha ee khatarta ugu jira inuu dabar go'o. Meelaha sida weyn loo booqdo ee dalkan waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Jinja, oo ay dadka qaar ku naanaysaan caasimadda dalxiiska goobaha dabiiciga. Waxaana Jinja laga dhisay biyo-xireenka Nalubaale ee korontada laga dhaliyo, waana isha ugu weyn ee korontada dalkan soo saarta. Ilaa 50 milyan oo ruux ayay dadka dalkan gaarayaan, waxaana ku nool in ka badan 60 qowmiyadood oo kala duwan, waana kuwo uu dastuurka dalkan aqoonsan yahay. Waganda waa qowmiyadda ugu weyn dalka, waxayna qowmiyaddan ku badan tahay bartamaha Uganda, gaar ahaan gobolka Buganda oo Kampala ka tirsan tahay, waxayna dadka Buganda shacabka Uganda ka yihiin 16 ilaa 18%. Uganda waa dal leh afaf badan, waxaana lagaga hadlaa in ka badan 40 luuqadood oo maxalli ah, laakiin Sawaaxiliga iyo Ingiliishka ayaa ah luuqadaha rasmiga ah ee dalka. Sawaaxiliguna dadka dalkan si weyn uguma hadlaan, oo luuqadda Luganda ayaa ah midda ugu ballaaran, waxaana ku hadlaan dadka Buganda. Dadka ku nool Uganda intooda badan waa Kirishtaan, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka Geeska Afrika ee muslimiintu aad ugu badnayn, waxayna tirakoobyada ugu dambeeyey sheegayaan inay dadka dalkan ka yihiin muslimiintu ilaa 15%. In ka badan 75% oo dadka Ugandhaha waxay ka yar yihiin 30 sano, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka ugu dhallinyarada badan caalamka. Sidaasi oo ay tahay, dhallinyaradaasi dadka dowladda ku matala waxaa ka mid ah Genaraal Moses Ali oo 86 jir ah, wuxuuna shahaadada musharaxnimo uu qaatay asigoo xitaa awoodi waayey inuu gaariga ka soo dego shahaadadana guddoomo.
General Moses Ali for Adjumani West constituency in Adjumani District. Congratulations.